Qaar ka mid a waxgaradka iyo sidoo kale dhallinyarada ka soo jeeda galbeedka gobolka City ayaa xukuumadda deegaanka ka codsaday in ay fiiro gaara siiso galbeedka gobolka City, islamarkaasina ay ka saarto dhibta iyo sidoo kale barakicinta ay ku hayaan deegaanka dariska la-ah ee isagu raba inuu dhulballaadhsi ku samaysto galbeedka gobolka City.
Waxa kale oon soo dhoweynaynaa xukuumadda berri in lagu caleema saaro la filayo dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan taageero hiil iyo hooba la garab joognaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. Waxaana kula dardaarmaynaa inuu soo dhiso golo wasiiro oo hufan oo ka madax bannaan musuq iyo eex. Hadda 3dan sane een soo dhaafnay waxa ay dadku isla dhex marayaan inay jirto golaha wasiirada iyo xukuumadda dhexdeeda musuq iyo eex oo dhacday, inay boosas bannaan qabiilo loo xidhay oo qabiiladii qofkii aqoontii buuxiye la waayey oo lala sugayo ilaa intay wax u soo baranayaan oy meelihii faaruqba yihiin, iyo wasiirada oo ku tartamaya siday u urursan lahayn hanti shacabka. Waa in waxa weeyaan arrinkaana laga foojignaado. Madaxweynahana waan taageersannahay. Waxaan madaxweynaha u sheegayaa inuu fiiro gaara siiyo gobolka City, galbeedka gobolka City oo ah meel ay dhibaata ku habsatay oo aanan qaybtiisa badan aan degmooyin lahayn, gobol ahaan aan lahayn, dadkii soo barakacay aanan meeshiidii weli lagu celinin. Waxaan madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ka codsanaynaa inuu fiiro gaara siiyo si dadkii soo barakacay halkoodii loogu celin lahaa, caawimaadda ay u baahan yihiinna ay u heli lahayeen.
Anigoo Muuse Maxamed Raabaha, marka hore waxaan hambalyeynayaa madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Waxaan ku hambalyeynayaa 3da sane ee lasoo dhaafay hadalladiisii ugu horreeyey, shirkii ugu horreeyey ee uu qabtay ee uu kaga noqday go'aankii deegaanka Canfartu dhulkii sida qaldan loogu daray waan ka noqonnay. Marka hore waan ku hambalyeynayaa. Marka labaad waxaan ku hambalyeynayaa mar kasta afkiisa waxa ka soo yeedhi jiray, wax badanna uu ka qabtay, wax badanna waan sugaynaa. Halqabsiinta ahayd taaka dhulkayaga ka mid ah, dhulkayaga taaka ka mid ah annaga nagama bixi doonto, si yaro fududna nagagama goono, kuwii dhulka iibsanayana mani. Taas baan ku hambalyeynayaa. Ta saddexaad, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar caleemasaarkiisa waan soo dhaweynayaa. Waxa aan ka sugayna waxa weeyaan wixii uu ballan qaadaya, ballamihii uu gelayay baan ka sugaynaa. Gobolka galbeedka City wuxuu ballan qaadayay dhulkii sida qaldan lagu baxshay inuu sideeda u soo celinayo. Ballamihii caynka ahaa 5ta sane ee iminka inuu buuxin baan rajaynaynaa. Isaga saasaan u garab taagannahay, waanan ku hambalyaynaynaa, waxaanan kula dardaarmaynaa dowladda uu dhisayo go'aankiisii horreeyuu qaatay inuu halkeedii mariyo. Deegaanka gobolka Cityna barakaca iyo burburka ka dhacay marka hore waxaan ku eedaynay ma jirin, wakhti umuun haysanin, 3 sano waxay ka dhaca ka degay ahayd, laakiin 5 sano oo rasmiya maadaamuu helay wixii looga baahnaayo, rajadii looga baahnaayo, ballantii uu galay inuu buuxinayaan rajaynaynaa, waana isku garab taagaynaa. Taas waan ku soo dhawaynaynaa. Ta kale, dowladda waxaan ka sugaynaa dhulkeega xuduudaheega dhammaan suu dhan yahay inay ahmiyad siiso, Etoobiya midnimadeeda inay soo dhaweysana waan jecelahay. Haddana gaar ahaan dhibaatooyinka dhulka ay ka dhaceen Canfartu waxay dhawaaqeeda ka soo baxaya wax ka fiican baan ka sugaynaa. Degmooyin iyo gobollo ayay u baahan tahay, gobolka City ayuu u baahan yahay, dadkaan wixii lagu dejin lahaa ee lagu horumarin lahaa buu u baahan yahay. Meesha keliya aan ka sugayna waa deegaankeenna weeyaan. Waxaan leenahay ballantaa inaad ka soo baxdiin baan naga rajaynaynaa, waana nagu kalsoonnaa insha Allah. Waad mahadsantihin.
Magacaygu yahay Maxamed Nuur Maydhane, kana soo jeeda gobolka City. Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka City, waxaan leeyahay xukuumadda uu xukumo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar aad baan u ag taagannahay, waan taageersannahay. In xukuumadda lasoo dhisi doono waxaan ka sugaynaa mustaqbal fiican iyo rajo fiican, inuu si fiican oo fiican u soo dhiso. Haddaan nahay dhallinyarta gobolka City, anoo ku hadlaya dhallinyarta magaca gobolka City, waxaan leeyahay madaxweynaha hee iyo hoolba waan kula garab joognaa, waan ku ag taagannahay. In xukuumadda beri la dhisi doonana waxaan ka rajaynaynaa mustaqbal fiican.
Waxaan kaloon ka hadlayaa muddada 3da sano ah ee xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu xilka hayo, gobolka City waxaa ka jira dhibaatooyin aada u fara badan oo ay ka mid yihiin barakac Canfartu ay ku hayso. Arrintaana waxaan madaxweynaha faraynaa, annagoo ku hadlaynaa afka dhallinyarada, inuu fiiro gaara siiyo wax badan uu ka qabtay madaxweynuhu.
Guud ahaan waxgaradka ka soo jeeda gobolka City ayaa waxay xukuumadda cusub ee la dhisi doono ay sheegeen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo golihiisa uu soo dhisi doono, kuwaasi oo ay filayaan islamarkaasina ay ka rajaynayaan inay noqdo xukuumaddii shacabkaasi la barakiciyey ku celiso goobaheedii, islamarkaasina u fidisa daryeelkay u baahnaayeen.